Qabanqaabada munaasabad lagu caleema saarayo hogaanka cusub oo uu yeeshay maamulka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ku qabsoonto magaalada Cadaado, taasoo hadda qabanqaabadeeda ay ka socoto magaaladaasi. Dhinaca kalena, guddiga qabanqaabada munaasabadaasi ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee munaasabadaasi ay dhici doonto. Mar kale warkan waxaa Cadaado ka soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey xilliga rasmi ahaan ay dhacayso munaasabadaasi. Maxamuud Aadan Cusmaan waxa uu sheegay in 23-ka bishan Julaay aynu ku guda jirno magaalada Cadaado lagu caleema saarayo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay arrinkaasi ay ugu diyaargaroobayaan.
Waxaa jirtay in guddi qabanqaabo loo magacaabay taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha toddobaad sanadkan 2015-ka si ay usoo diyaariyaan una soo jaangooyaan qaabka xafladda caleemasaarka oo aan u qorsheynay inay dhacdo 23-ka bisha toddobaad sanadkan 2015-ka haddii aan la idmo. Diyaargarowgeedii guddigu waxay in badan ka fadhiisteen oy ka baaraandegeen sida ay u wajihi lahaayeen howshaas baaxadda leh ee loo igmaday, waxayna ka yeesheen kulamo badan iyagoo ururiyey dhammaan baahiyada ay u baahan yihiin. Haddana waxaan joognaa waqti baahiyadii oo dhan la kala jiheeyey, waqtiga fitrada dhimanna aan u bedeli doono howlgacmeed ama si practical ah aan u dul istaagi doono sheekadii ama qaabkii aan isugu sheegnay oon u ururinay inay u dhacdo xafladdu haddii Ilaahay yidhaahdo. Martiqaadyadii waa la fidiyey, waxaan sugaynaa uun in imaashadii iyo jawaabaha ka yimaada. Adeegyadii kale kala duwanaana guddigu wuxuu isu saaray guddi hoosaadyo uu ku xaqiijinayo sida loo meel mari lahay waajibaadkaas iyaga ay saaran.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Galmudug oo wax laga weydiiyey cidda ka soo qaybgalaysa munaasabadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Casumaaddu waxay gaaraysaa heer qaran, beesha caalamka sida UN-ka oo kale, EU, AU, IGAD, AMISOM lafahanteeda, safaaradaha saldhigga ku leh waddankeena oo jooga oo daneeya arrimaha Soomaaliya, iyo dhammaan dad badan oo muhiima iyo maamul goboleedyada waddanka ka dhisan iyo kuwa soo dhismaya intaba.
4-tii bishan Julaay ayay aheede markii mudanayaasha baarlamaanka Galmudug magaalada Cadaado ay ku doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.